Waxaan ka hadlaa maanta maxay tahay oo maadaama cutubka saddexaad lasoo gabagabeeyey, xildhibaanada markay ku qoran waxaa la fiirinaa kora laga fiirinaa madaxa midka maxaafadka ah keliya madaxa laga taabanaa. Kuwa waxaa isleeyahay mucaaradkiina waa hadlayan marka leeyahaynana dhinaca looga leexina. Marka gadoonka dhibaato ay ku wadaan baarlamaanka, dhibaato adag ay ku wadaan, inaa iska celin mooyaane xal kale ma lahan. Hadda dastuurka socdo micnaha waxay tahay dastuurka waa dastuurka laga wada shaqeeyo oo muddo laga qaato oo waqti la qaato. Cutubkiiba hal maalina lagu soo dhameynayaaba. Arbacada alfuur maanta sabtii wuu dhammaaday, maba laga doodayaba. Waxaa lagu leeyahay waa dhammaaday, waa dhammaaday, ma soconayso. Waxaa laga hadla waa dastuur, ma aha sharci oo mataqaanaa gacanta loo taagayo maaha oo saarab laga yeelayo. Balkan waa dastuur Soomaali ayaa u matalinaa oo 275 xildhibaanada waxay matalaan kumanaanka Soomaali ay matalaan, 20 milyan Soomaali ay matalaan. Wixii waddadii saxda lama marsiinayo, xooga lagu dardarsiinaa. Markaad tagto wuxuu leeyahay waa guddoonkaa diiday. Mar walba aan qornayna ma laha. Waxaa lagu leeyahay may mucaaradka, mucaarad marka la arko leeyahay madaxa laga kabana, wuxuu leeyahay may midkaa loo wacaa. Guddoonka meesha wax ku wadaan dhibaato adag ku wadaan, si looga qaban karnana xildhibaanada isku yimaadaan. Xildhibaano, waxaa idiin sheegaa guddoonka haddaan iska celinin oo aan iska qabanin wax oo toosaa ma lahan. Waayo meeshaan waxaan ka shaqaynaynaa waa sharci, sharcigaa ka shaqaynaya. Waxaa lagu leeyahay wuu dhammaaday, adoo ujeedaa leeyahay indhaha dhan shantiina lagu leeyahay wixiisa waa baaba'een. Marka ma suurtagelayso. Guddoonsha Aadamadow adeerow niyo baarlamaankan si u dhan, baarlamaankan si u dhan, baarlamaankan asoo kooranka buuxsan waa la furay leeyahay, asoo kooranka joogan wuxuu leeyahay waa la furay. Dood waa sii socotaa. Sharcigana ma aha, rusaadka ma ku jiro, dastuurkana ma qabo. Dadweyne waxaa idiin sheegaynaa baarlamaanka waxa ka socdo dhibaato ka jirto guddoonka iyo madaxda qaranka aaba leedahay. Ani shulkuma lihin, waayo guddoonka horan lahayn waa la furay uu leeyahay. Koor ma jiro, idin aragtay meydaan tirkiin kulligiin, koor ma jiro. Kooranku xeroosaadka ma qabo, dastuurkana ma qabo ina koor la'aan la furo baarlamaanka. Waa ina kooran ku dhamaadaa, waa ina 139 koorankiisu ahaadaa, maba dhamaba. Marka maalin ba dhibaatada iskaga jirnaaye niyosaanka guddoonkan iskaga qaban, iskaga qaban, xal kale ma lahan.
Cutubyada ayagaa gala kaaban soo maaha? Waa midba miduu ka dheer yahay, midba miduu ka gaaban yahay. Hadda cutubkan saddexaad aad u gaabnaa, ma soo lama dhihi karo?
Gaabnaash kuma xirno, dood ay ku xiran tahay, dood xildhibaankay ku xiran tahay. Xildhibaanada inay isqoraan rabaan way ka caajiseen. Xildhibaan ma imaanayo, waaba laga caajisaba. Waxa laga caajisa meesha ay yaallo. Waayo haddii laguu ceynin xil rabtaa imaane, waxba ka dood ma jiro meesha. Maxaa laga doodaa? Laba, saddex, afar, afar qofood lasoo magacaabay keliya leeyahay hebel kac, hebel soo kac. Cutub aan kornayna ma jirto. Aniga hal maalin lama soo istaajinin. Waxaa leeyahay ninka mucaarad waa si hore u hadlaa, si hore ma aan dadaa matelaa. Dadka aan matelana waxay iga sugayaan wax oo meesha ka soo bax, natiijadeeda sugaya. Aniga meeshan wax ka socda wax oo aqli galaya ma ahan.
Guddoonka baarlamaanka arrinkaa ma u gudbisin haddii aad tihiin xildhibaanada mucaaradka?
Gudbin u baahan ayaa sameynaaye, yaa u gudbin adi sadar muuq su'aalka dhan waa daraad. Waxaa dhacday aqalka sare waxa ka dhacay shan qof aa ka dhimada leeyahay. Guddoon qaar ka mid ah lasoo qanciyey nagale, guddoon qaar ka mid ah lasoo qanciyey, xubnaa la siiyey. Markaas si rabaa laga yeelaa. Marka xildhibaanadii dhan ayagaa madaxa waa lagu tuminayaa. Cid aan u dacweyn ma inaa mooshin koo diyaarin ma inaa iska celin ma xal kale ma lahan. Iska dhicin wax ku leeyihiin dadkan. Waa kaas, waa mahadsantihiin. Si fiican loo harayaa.